Jiya iyo Darisle haddii la dhaho maxaa ka dhexeeyo, jawaabta maxay noqon kartaa?
Aniga iyo Dirisle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaantiin baad baa idin salaamaa meel kastoo dunida aad ku joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxyaantar. Qofka idila hadlaayana waa Yaxyaantar. Ilaahay amarkiis. Si kasta haataba, muuqaalka maanta idin wado waa barnaamijka 15-ka su'aal, barnaamij xiiso badan, midka aad sugayseen weliba. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah, sida titleka aad kasoo aragteen, Jiya, Jiya Makeup Artist. Muuqaalka ayada marti ku ah. Haddii aad channelka cusubtaan, subscribe si aad ula socotid muuqaalada xiga. Si kastay ahaataba, Jiya, soo dhow.
Channelka asxaabta Yaxya Hunter tubka marka ugu hore waan ii salaamay.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Macal Yaxya Hunter naftirkiisa waan salaamaya aad iyo aad.
Salaanteeda iyo midda asxaabtaba anigaa kaa qaaday, maasha Allah.
Kulligiin waan ii salaamaya. Salaan kadib, sida barnaamijkiina quruxda badan igu casuumtay waan idinkaga mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Waqtigiina qayb weyn ugu qaadano.
Maasha Allah.
Marka dee soo dhawaada, soo dhawaada annagii uun.
Allah yacizak. Runaantii anigan aad ugu faraxsannahay sida quruxda badan aa waqtiga noo siisay oo codsigan u aqbashay. Kolley barnaamijka inta aan u guda gelin, sidee u aragtaa fikirkaaga barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan dad badan horta kashif uu ku yahay isqariyaan.
Si fiican.
Sida ani camal, laakiin waana anfaca dad badan. Waxaa barnaamijka aad iyo aad u anfici doona.
Okay, diyaarataa umalaynaa su-aalaha jawaabahoodana waa soo gudbin doontaa. Sidoo kale waxaa ku ogeysiineynaa haddii in case ay jirto su-aal aadan ku qanacsanayn in jawaabteeda aad bixisid, inaad xor u tahay inaad ka gaabsatid. Waa fahantaa umalaynaa?
Ha, way jirtaa.
Okay.
Waa i daaweysay.
Su-aalaheena hadeertaan noo bilaabanaya. Jiya, dadka badan kooda waxay ay ku yaqaanaan Jiya. Waxaa jeclaan lahayn inaad noo sheegtid magacaada oo dhammaystiran.
Magacaygu dhammaystiran waxaa waaye Jiyaa Maxamed Ducaale.
Jiya Maxamed Ducaale. Saacaddan ka bilaabato waxaan rajeynaya dad badan inay barteen magacaaga oo dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Cuntada markii la dhaho, Jiya, cuntada noocee jeceshahay?
Walaa cunto waxaa jeclaan qofkii casuumaya lacala haddii daawanoosid bariis iyo dooro lebs wax badan.
Bariis iyo dooro, saas maa isku cateynaysaa macnaha? Ilaahay amarkiis. Okay, Ilaahay caatada kugu wado. Filmaanta markii la dhaho, noocee daawataa ama filmaanta kuwee xiiseysaa?
Walaa filmaadka Hindiga aad iyo aad u xiiseeya.
Hindida caadiga eh, Shaaruqan, Aamir Khan, kuwa oo ooyinta iyo xaaska jeceshaa maana?
Haa, special aabaha jaceylka Shaaruuqa.
Shaaruqan, oh my God. Okay, haddii la yidhaahdo meeqa wadan ayaa tagtay, Jiya, weligaaga? Bal jawaabta maxay noqon kartaa?
Wadan haddii la dhaho wadan soo maa? Wadan weligay waxaan tegay Kenya bisaa imaaday, ilaa haddana waa joogaa, iyo wadankaa u dhashay. Weligay wadanka lugteeda gelin.
So Soomaaliya to Kenya.
Haa.
Wow, waa mahadsan tahay. Haddii la dhaho Jiya, inta badan waxay ogyihiin inaa Kenya joogtay dadka oo Soomaaliya ah ka imaaday. Bal su-aashan waxa ay tahay, Jiya, Soomaaliya dhankee ka imaaday?
Wallaahi waxaan ka imaaday degmada oo Kaaraan, weliba special Wajeer aan degnaa.
Wow, Wajeer, Allah yacizak. Waxaan u malaynaya dad badan oo Wajeer jooga inay muuqaalka daawanayaan, ayagana aad u salaameynaa. Su-aashan Barnaamijka su-aalaha qaar xiiso ayay leeyihiin oo dadka jawaabtooda wayba sugayaan.
Salaameynaa.
Su-aashaanne waxaa u malaynaya dad badan inay jawaabteeda sugi doonaan. Su-aashaanna waxa ay tahay, Jiya, meeqa sano ayaad jirtaa?
Dad badan walaalo commentiga waaba igu soo jexjeexi doonaa sida dadaa ogay. Laakiin waa iska sheegaa runta.
Okay, si fiican.
Walaalayaal, aan 20 sanaa jiraa, wejigay lafteeda iska boode, laakiin sanadkan hadda December hadda soo socota 21 i galeen. Soo marka barasho wanaagsan.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa dhalashada dad badan inay imaan doonaan. Okay, su-aashan waxay ahayd mid dadka intooda badan ay sugayeen, waa midii ugu muhiimsanayd oo ahayd jawaabtii Dirisle Cabdi adiga oo kaa sugayay. Waxaan u malaynaya inaa hore u aragtay muuqaalka.
Aad iyo aad.
Jiya iyo Dirisle haddii la dhaho maxaa ka dhexeeyo, jawaabta maxay noqon kartaa?
Aniga iyo Dirisle.
Yacni adiga iyo Dirisle wax xiriir ah ma idinka dhexeeyaan?
Oo haa, xiriir wuu naga dhexeeya.
Wow.
Xiriirka, laakiin xiriirka wuu wajiib badan yahay xiriirka, laakiin dadka Soomaalida si qaldan ay u fahmaan.
Waa gartay.
Xiriir hadday maqlaan waxay u fahmaan xiriirka oo igu soo boodo.
Si fiican.
Anaga xiriirkeena magacu rabo halaada, laakiin xiriir waa naga dhexeeya, xushmad iyo wanaag leh.
So waa taasa jawaabta.
I hope dad badan ay ka qanceen oo video aan ugu wareeriyeen oo in badan sugaayeen. Jawaabtiina saas waa noqotay, Ilaahay amarkiisa.
Ma ku fogaanayno, aad iyo aad.
Fogaanayno.
Okay, Jiya, dadka aad jeceshahay maxaa fariinaad u reebi lahayd?
Oo wallahi dadkan jecel waxaan leeyahay, qalbiga waa jecelka. Haddaa maanta oo dhan ku dhawo ku jecla, waa ku jeclahay, doesn't mean inaa macnaa qofkaas uu aamin, laakiin qofka waxba inaad dareysiisid. Anina dadka aan jeclaa mar walba waxaan leeyahay qalbiga ku taalin.
Maasha Allah, sida aan wada ognahay Jiya waxaa tahay gabar youtuberada. Markii laga soo tago youtubernimada, ma leedahay xirfad kale oo shaqo ah?
Haa, shaqo hadday imaato, qofka biniaadamka Soomaali haddaan horta waxba shaqada waxbarasho u baahan tahay.
Si fiican.
Saasay tahay, ana haddii oo la imaado shaqo ay kasoo gudubto YouTube-ka, shaqo ahaan markaas waxaan qaban lahaa shaqadeeda waaba iska garanaysaa, makeupkaas hadday shaqo noqoto ayadaan garanaya.
Maasha Allah. Waa u malaynaa in jawaabtaas aad ka hesheen. Okay, waxaa noo sheegtaa shan fanaan oo aad heesahooda xiisaysid.
Fanaan ma idhaahdeen?
Yeah.
Okay, fanaan kow horta Iskalaaji.
Iskalaaji, si fiican.
Laguma gaaro Sultaan Seeraar.
Okay, labo.
Waxaa kaloo jeclahay Qadarkeyo.
Wow, saddex.
Waxaan kaloo jeclahay Axmed, wiilka cusub oo Axmed Kaamil ay dhahaan.
Khaalid Kamil.
Khaalid Kaamil, haa, magaciisa
Okay, afar. Okay, hal xabaa kuu dhiman.
Iyo Xariir Axmed.
Xariir Axmed, maasha Allah. Markii la dhaho youtubernimadaada, yaa ka dambeeya inaad youtuber noqotid?
Oo YouTube inaan furto soo Oo igu dhiirigeliyey?
Aad iyo aad. Si fiican.
Wallahi horta aad iyo aad hadda horta halkan ugu mahadcelinaya, inkastoo mahadcelin iga mudnaa hooyadii macaan aan jeclahay tahay.
Maasha Allah, aada u salaaminaa.
Oo qofka ugu horreeya oo idhaha YouTube furo.
Aad iyo aad.
Laakiin ka qayb qaashada dad badanaa ka qayb qaatay, laakiin qofka ugu horreeya oo idhaha YouTube sameyso, YouTube macnaa inaa samaysatid waayo barnaamij aad soo gelisid waxyaabaha markaas waxaas oo kale waa sameyn kartaa, qofkii ugu dhiirigeliyay inaa sameeyo YouTube macnihiis oo dhan.
Si fiican.
Hooyadii macaan.
Inkastoo gabdhaha aysan taageerin kubadda cagta amase aysan xiiseynin, haddii la dhaho Jiya kooxdee taageertaa, jawaabtu maxay noqon lahayd?
Waxaan taageeraa Man United.
Manchester United, maasha Allah. Waxaan rajeyn lahaa dad badan inaad isku dooq noqotaan oo ayagana Manchester taageero. That's good.
Ha, comment noogu soo codee.
Jiya, yaa kaa qosliya inta badan?
Qof oo iga qosliyay inta badan?
Ha.
Qofka the most marka isla hadleen oo kale ama isla joogno iga qosliyo, horta number one waxaa waa oona dhib keliya waa walaalkay macaan Muniir.
Maasha Allah.
Second waxaa waaye asxaabteyda iska badan wiilasha, Lucky Boy oo kale, saiga UK, asxaabteydaasaa la sheekeystaa badanaa. The most ayagaa la hadlaa, the most ay iga qosol siin karaan.
Aad iyo aad.
Wada qaaday.
Waa gartay. Jiya, qofka aad jeceshahay magaciis?
Wallaahi.
Haye.
Qofkaan jeclaa magaciisa ee horta qofka waxaa la jeceyl maleeda jeceyl oo qofka aad jeceshahay mise qof kastuu noqon karaa magta qofkaa jecla.
Kolley annaga waxaan ku dhahnay qofka aad jeceshahay magaciis.
Qofkaan jeclahay qof kastuu noqon karaa, maa joogtid?
Adiga kolley qofkaa rabtid noo sheeg. Jawaabtu waxa ay tahay inaad jawaabta noo sheegtid.
Yaxya Hunter Baa. Waa iska keeni karta waa asxaabta.
Okay, maasha Allah.
Markuu qofku private uu yahay, magaciisana inaa public ka dhigto ma fiicno.
So private waaye maho?
Ya, qof public social media ku jiro duu ahaan lahaa, meesha idinkaga sheegi lahaa. Jaceylkana maahan jaceyl kasto, ma fahamteen?
Wow, okay, waxaa ogaataan qofkaas private ka dhigatay, only me ugu xiran, waa fahanteen oo male.
Only me, qof kale ma arki karto, aniga le bas.
Okay, haddaba su-aasha u dambeysay ee barnaamijka, Jia, waxa ayna tahay meeqa mara aa isbuucii work out sameysaa ama almito?
Isbuuci walaahi exercise hadii loo ani waagi hore gym aadi jir, laakiin hadda xaafadan ku sameeyaa. Waxaan sameeyaa isbuuci 4 maalin aan sameeyaa, saddexda maalin kalena jirka inuu nasto u baahan hooleyga kale, barnaamijyadeeda kale aan qabsadaa.
Isbuucii afar maraa marka almito sameysaa?
Waayo waa iscateena horan kuu.
Ilaahay amarkiis.
Bilowgiisa.
Ummadda horta waxaa waaye qof dhahayo waa iscayilina, ma fahamtid? Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Adduunka inaan la tartanno waayo basliidaa nagu disheen, macsari canjara nagu soo koriyeen.
Okay, runtii waa ku mahadsantaha waqtigaada quruxda badan iyo sida farxadda ka muuqata barnaamijka aad qayb uga qaadatay iyo dadka codsigooda aad tixgelisay iyo codsigeena. Ugu dambeyn, sidee u aragtaa barnaamijka, fikirkaaga iyo maxaana leedahay asxaabta?
Walaa horta asxaabta, dadka barnaamijkan ku xiran oo horta oo in hore u socdo ka dambeeya, idinka waa dadkana daawanayo.
Si fiican.
Idinka haddaa jira annaga waxba ma ahaadeen, waayo qofku waxaa ku ogaanaya barnaamijka marka la daawado baa ogaanaya inuu barnaamijka barnaamij jiraya. So marka ani barnaamijka waa taageersanaha, marka la bilaabo ilaa hadda waa daawanayo, laakiin waqtigeygaa sugaa inta iga soo aadayso. Haddana ugu dambeynta waa la isoo qabto, waxaan u dhuntaba. Waxaan leeyahay barnaamijkan an waa ka hela dad badan in meeshaan lasoo fadhiisiyaa rabaa, ma fahamtay?
Oo aad sugaysid macnaha inaad wax badan ka ogaatid.
Waa sugooyaa bilaa ilaa dhamaan inaa fiirsadaa rabaa. Marka asxaabta Yaxya Hunter, kuweyga kulli, kuwa dirisle, kuwa kulli waxna daawan doonaa isku ogay, kulli waan idin jeclahay.
Maasha Allah.
Waana idin salaamaya.
Sidoo kaleeto run ahaantii, dhammaan
Barnaamijka bilaa ilaa dhammaan aad daawateen.
Ya, maasha Allah, dhammaan asxaabta muuqaalka daawanaysana waa ku mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Jiya oo idinle tan iyo kulanti dambe oo xiise lehe, sidaas iyo nabadgelyo.
Sidaas iyo Nabadgelyo.